Waxyaabo aan kusoo xaqiijinaynay agagaarka waxaa imaaday wax sax inay yihiin iyo in kale. Waxaan gaarnay meel 10 kilomitir u jirto tuulooyinka Qalwo, meesha la dhaho Bakaaro.
Howlgalkan oo ahaa mid ciidamada qaranka, gaar ahaana kuwa daraawiishta booliiska dowladda federaalka, ka sameeyeen deegaanada nabadiidka Al-Shabaab ay ku yimaadaan mararka qaar si dhow Malaysia, islamarkaana hoos yimaada magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka, kuna dhibaateeyeen shacabka, sidoo kalena uga qaadaan lacagaha baadda ay u bixiyeen sakawaadka, islamarkaana diinta looga been sheegay. Howlgalka intuu socday, ciidamada qaranka ayaa bulshada deegaanadan ugu baaqay inay soo sheegaan mararka ay halkan imaanayaan cadowga, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka shacabka u sheegeen in halkan ay ku yimaadeen ka jawaabidda cabashadooda, islamarkaana ay soo sheegaan nabadiidka. Taliyaha xasilinta degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka, Aadan Cabdi Xirsi, oo hogaaminayay howlgalkan, ayaa sheegay inay ku raad joogaan firxadka cadowga, ayna u taagan yihiin difaaca dalkan, diinta iyo dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab dhibta ay marinayaan.
Howlgal waxaan ka fulinay magaalada Garbahaarey agagaarkeeda, ciidamada booliiska degmada Garbahaarey. Xala ayaa waxaa naloo sheegay cadowga inuu usoo dhawaaday magaalada agaheeda. 10 saac yaan ka baxnay magaalada, waxaan galnay howlgal. Waxyaabo aan kusoo xaqiijinaynay agagaarka waxaa imaaday wax sax inay yihiin iyo in kale. Waxaan gaarnay meel 10 kilomitir u jirto tuulooyinka Qalwo, meesha la dhaho Bakaaro, waxaasoo dhan baa lugta soo marina. Waxyaabihii naloo sheegayna wax hadda ka jiro malaha. Carradoo dhan waa safe, waa soo marnay, saasaan usoo meel marnay. Ciidamada booliiska oo saldhigga ayaa waxay mareen carradaasoo dhan. Waxa hadda meeshaan ka hadlaya waxaa weeye taliyaha operationka Garbahaarey. Marka waa soo marnay intaasoo dhan, wax hadda ka jira malaha, waa safe carrada. Saasaan usoo meel marnay carradoo dhan oo usoo xaqiijinay. Raad iyo wax un meelihii ayaga markii u raadinay ka baqday ma wax kale maan arag. Mar kasta waa fulinaa, saaid waa u fulinaa maryaale waa wax aan maqalno, laakiin mar kasta waa fulinaa. Amniga Garbahaarey waxaa weeye waa aad buu very u yahay, waa very good, waa wanaagsan yahay. Si aad ahna loola yaan oga shaqo galnay annaka, wax walba oo dhan ka qabano, wax walba oo dhan safe ka dhignay, oo ku suura galay taliyaha isku xirnaashada dadka shacabka iyo booliista oo si saa'id ah u shaqaynaysa oo shaqada ka hayso gudaha magaalada agagaarkeeda, agagaarada meelaha u dhow, tuulooyinka, meel kastoo dhan shacabka oo nala wadaaga arrimaha ayaka.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.